Ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau ayaa kalsoonidii kala noqday laba xildhibaan oo ka tirsan xisbiga talada haya ee Liberaalka, Miss Wilson Raybould iyo Miss Jane Philpott, oo horey uu ahaa wasiiro, iskoodna isaga casilay xilka kadib markii ay sheegeen in ay ku kalsoonaan waayeen xubno xisbiga ka tirsan, qaar xafiiska ra-isul wasaaraha ka shaqeeya iyo ra-isul wasaaraha laftigiisa. Waa go-aanka Jane Philpott e.
The trust that previously existed between these two individuals and our team has been broken.
Kalsoonidii horey ugu dhexaysay labada shakhsi iyo kooxdeena waa ay burburtay. Haddii ahaan lahayd codadka la iska duubay iyada oo aan ogolaasho loo qabin, ku dhawaaqista in aysan kalsoonida ku qabin dowladda, khaasatan aniga, ayaa caddeymo u noqotay in Marwo Wilson Raybould iyo Marwo Jane Philpott aysan kasii mid ahaan karin kooxdeena. Wasiirkii hore ee cadaaladda oo sheekada shirkadda SNC ka bilaabatay ayaa sheegtay in ay martay culays aada u badan oo joogto ahaa tan iyo intii ay dacwadda shirkadda soo shaacbaxday.
I experienced a consistent and sustained effort by many people within the government to seek to politically interfere.
Waxaan maray culays joogto ah oo ka imaanayay dad badan oo ka tirsan dowladda oo raadinayay in ay sameeyaan faragelin siyaasadeed si dacwadda maxkamadda looga leexsho, anna aan kaalin weyn ku yeesho xeer ilaaliye guud ee Kanada ahaan, taasi oo ah mid aada u foolxun, qaladna ah. Ra-isul wasaaraha Canada Justin Trudeau ayaa difaacay waxa ay Marwa Wilson ku tilmaamtay faragelinta, wuxuuna ku sheegay in ay tahay wax caadi ah.
To standing up for jobs and defending the integrity of our rule of law, I continue to say that there was no
Halganka shaqooyinka iyo difaacidda sharafta ku dhaqanka sharcigeena, waxa aan weli leenahay ma jiraan wax aan habbooneyn oo dhacay. Arrinta SNC ayaa fikir aruurino kala duwan ee la sameeyey waxaa lagu sheegay in ay saameyn weyn ku yeelatay taageerada ra-iisul wasaare Justin Trudeau. Kala soco wararka Soomaalida Canada shabakada Makaab.